Muddo ka badan 30 sano ayay Soomaaliya ka maqnay shirkadii qaran ee Somalia Airline, taasoo shaqadii joojisay kadib burburkii dowladda dhexe ee dalka. Tani xilligaasi Soomaaliya ma yeelan shirkad diyaaradeed oo qaran oo si rasmi ah uga howlgasha magaca dowladda Soomaaliya, waxaana duulimaadyada dalka intooda badan maamulayay shirkado shisheeye. Haddaba, sanadihii ugu dambeeyey waxaa marar badan soo noqnoqday ballanqaadyo ku saabsan dib u soo celinta Somalia Airline. Markan dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in shirkaddu ay bilaabi doonto duulimaadyo toosa bisha Sebteembar ee sanadkan, iyadoo mas-uuliyiinta duulista hawadu ay tilmaameen in diyaaraddii iyo diyaargarowgii loo baahnaa dhammaan la dhammaystiray. Arrintan ayaana soo jiidatay indhaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan maadaama ballanqaadyo hore oo la xiriiray dib u howlgelinta Somalia Airline aysan ugu dambeyn noqon duulimaadyo rasmiya oo joogta ah. Sidaasi darteed, su-aasha taagan ayaa markan: ma dhab bay noqon doontaa Somalia Airline in dib loo howlgeliyo mise dhalantayd? Waxaa jira calaamado muujinaya in Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyey horumar ka sameynaysay dhinaca duulista. Hay-adaha duulista rayidka Soomaaliyeed waxay hadda maamushaa adeegyo muhiima oo la xiriira badqabka iyo maareynta hawada Soomaaliya, iyadoo nidaamyada xogta iyo hagaysta duulimaadyaduna ay si rasmi ah loo casriyeeyey. Dukumentiyada rasmiga ee sanadkan ayaa sidoo kale muujinaya in maamulka hawada Soomaaliya uu leeyahay nidaamyo iyo jadwal howleed oo caalami ah. Dhinaca kale, qorshaha dib u soo celinta Somalia Airline maahan arrin ku koobnaan karta hal diyaaradeed oo la keeno dalka. Shirkado diyaaradeed oo qaran waxay u baahan tahay diyaarado si casri ah ugu shaqayn kara, shaqaalo tababaran, shatiyo iyo ogolaansho caalami ah, nidaam dayactiran, caymis, maamulka badqabka iyo jadwallo duulimaad oo joogta. Waxaa kaloo muhiim ah in shirkadu yeelato qorshe ganacsi oo awood u siinaya inay tartan furan la gasho shirkadaha diyaaradaha ee dalka iyo kuwa caalamkaba. Laakiin arrinta ugu weyn waxay noqon doontaa in Somalia Airline ay ka gudubto heerka war-saxaafadeed oo ay gaarto heerka howlgal dhaba. Dadka Soomaaliyeed ma doonayaan oo keliya in la arko diyaarad leh magaca Somalia Airline. Waxay si gaara u daneynayaan ama u doonayaan shirkad si joogtaha u duusha, tigidhadeeda la iibsan karo, jadwalkeedana lagu kalsoonaan karo. Sidaasi darteed, bisha Sebteembar ee sanadkan wuxuu noqon karaa bil muhiim u ah taariikhda duulista Soomaaliya. Haddii duulimaadka la ballan qaado uu si rasmi u dhaco, waxay noqon doontaa tallaabo astaan weyn u ah soo kabashada hay-adihii qaranka iyo isku xirka Soomaaliya iyo dunidaba. Bisha Sebteembar ayaa sidoo kale noqon doonta tijaabada ugu weyn. Haddii diyaaradda ay Muqdisho ka duusho iyadoo wadata magaca Somalia Airline, tigidhadana si rasmi ah loo iibinayo, markaasi waxaa la odhan karaa ballanqaadkii sanadaha badan la sugayay waxa uu galay marxalad dhaba. Haddii taasi dib u dhacdo, shacabku waxay marar kale wajihi doonaan su-aashii ahayd: goorma ayay Somalia Airline dhab ahaan dib u soo laabanaysaa hawada Soomaaliya?